Aad iyo aad uga xumahay magaaladoodii Hargeysa. Anigu iyadan ku koray, waxaan garanayaa iyadoo aan biyo jirin. Ingiriiskii saddex dhaam buu sameeyey, laba dhaam. Markaasaa biyaha cirka ka yimaada iyo daadka ayaa iyagoo dhooba leh ayaa booyada nooga soo dhaamin jireen. Kuwaasaa Hargeysa la cabbi jiray iyo kuwa dooxa oo unsanitizer ah oo aan nadiif ahayn baa lagu noolaa. Maxamed Siyaad Barraa 70-kii wuxuu sameeyey sharikad intuu keenay Chinese baa ceelasha Geed Deeble looga soo saaray Hargeysa. Kuwaasaaba ugu horreeyey. Markaasuu qasabada u geliyey. Hadda wallaahi bilaahi tallah, hayaan Hargeysa annagaa garanayna dadkoon bil iyo laba iyo maydhan, waayo biyoba ma jirin. Haddana lafteedu waa sidii kaba sii dartay. Hadda biyihii uu sameeyey, alxamdulilah, way magaaladii way kobacdo, biyaa la cabay, qasabado oo dadkii oo kaala arag way maydheen dadkii. Ilaa iyo 1988 markay Maxamed Siyaad Barre la dagaalameen ilaa caawa nimankaasi biyo way soo saaran kari waayeen. Markaasuu wuxuu ku fakerayaa inuu xuduuddayda Sool iyo Sanaag iyo Maakhir uu yidhaha waan soo xidhay. Oo maxaad xidhaa? Futadaadii baa Qaahiro laga arkaaya, adigii baa haraad ku dilay iyo magaranaysa iyo silc iyo dihaale. Bal horta ha qabtir shacabkaaga, kuwa Hargeysa ku noola haraad ku laayey, bal kuwaa wuxuu qaba intaad aniga iyo dhulkayga iyo halkaad isku soo qaadayso. Ninkii tiisaba daryeelato kala ku dara. Markaa taada ku ekow, taada ku ekow, biyahaaga soo saaro, ceel raadi. Hadda video mar dhowta aan soo helay baa halkanoo markaasa marba meel la qodaya in yaro ma equipmentkii ma haystaan, qalabkii ma haysano ku leeyahay ka biyuhu. Wuxuu ku leeyahay miinooyinkii xitaa dhulka lagu qarxinayay ma haysano, waxba ma haysano. Waa dowlad meesha ma jirto, waa qowlaysato, waxba ma jiraan. Magacun iyo dowlad baanu, maxaad dowlad ku tahay? Waa basicski, waa basic, waa necessities. Biyuhu waa daruuriyaadka bani aadamku ku nool yihiin. Tiibaad samayn karin laadaad la'day, maxaad kaloo kordhin kartaa? Inaad wax xaddaan oo lacag inta yara soo dhacda aad xaddaan oo Dubay ku shubataanoo Ingiriiska ku shubataanoo halkeer aad guri ka iibsata mooyaane, maxaad samayn kartaan oo kale? Waa nothing. Iyo shan tijaar oo aad la ballanteen oo nin waliba daar 3 ama 10 ilaa 8 dabaqa oo Hargeysa laamigeedii ka dhisto mooye, maxaad kaloo qabsateen? Maxaad soo kordhiseen? Maxaad kordhin kartaan? Nothing, nothing. Soomaali bere hore isu tegi lahayd haddaydinaan dhaqanka xuna qanjirnimada aydinaan kula dhex jirin. Adna waxba noqon weyda, ummadda kalena waxba u diiday inay noqdaan. Dowlad baanu naho, dee waa kana waa nala ictiraafi doonaa haddii bakuray. War maxaa laga ictiraafaya? Maxaa aaskaagii baa tareen la dhex marayaaye?